Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waxaad ku soo dhowaataan warkii oo dhan, waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaan wararka idinkaga soo tabinayaa, barta Facebookana si toosa ayaad kala socotaan. Aan ku bilaabay guddi heer wasiira oo dhowaan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee u xil saartay dejinta xiisadda ee diidmada gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa gaadhay maanta magaalada Jowhar. Guddiga heer wasiire ah uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowaan u xilsaaray dejinta xiisadda ka dhex jirta maamul goboleedka Hirshabelle iyo shacabka magaalada Beledweyne ayaa gaaray magaalada Jowhar. Wafdiga waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waxaana qayb ka ah wasiirka amniga Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirka cadaaladda iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mas-uuliyiinta waxaa lagu wadaa in ay la kulmaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxgaradka Jowhar iyo magaalada Beledweyne oo maalmaha soo aadan ay tegi doonaan, waxaana laga arrinsan doonaa oo ay kulamadooda ugu arrinsanayaan iyo madaxda ay la kulmayaanba xaaladda xiisadda magaalada Beledweyne ee la xiriirta diidmada maamul goboleedka Hirshabelle ee magaaladaasi. Qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi ay diidan yihiin in Beledweyne uu tago Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Xukuumadda ayaa dhowaan guddigaasi u xilsaartay in ay hawshaasi dhex gasho islamarkaana ay xal ka keento. Markana magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka qabsoontay shirka 35aad ee Golaha Midowga Afrika, waxaana halkaasi lagu doortay islamarkaana guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika loo doortay sanadka soo aadan madaxweynaha wadanka Senegal. Madaxweynaha dalka Senegal ayaa xilka guddoomiyenimo ee Golaha Midowga Afrika kala wareegay madaxweynaha dalka Congo ee DRC. Madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall ayaa xilka guddoomiyenimo ee wareegtada ah ee Midowga Afrika kala wareegay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee DRC Tshisekedi. Madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa guddoomiyenimo xilka guddoomiyenimo ee Midowga Afrika kula wareegay shirka Midowga Afrika ee 35aad ee hogaamiyaasha Midowga Afrika maanta kaga qabsoomay xarunta magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Xilkan ayuu hayn doonaa madaxweynaha Senegal muddo hal sana. Waxaa shirkaasi looga hadlayaa arrimo la xiriira cunayarida, dhaqaalaha, cudurka coronaviruska iyo xaaladaha markaasi horumarineed ee qaaradda Afrika. Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa maanta waxa ay ka digtay in qurba joogta dib ugu soo noqonaysa Garowe in ay iibsadaan dhulka aan sharciyeysneyn ee shuruucda dowladda hoose ee maamul goboleedka Puntland aan markaasi lahayn in ay iibsadaan ayay ka digtay dowladda hoose ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waryaheena Xasan Hekel ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa sanadihii u dambeeyay ahayd mid aad u sii fidaysa, waxaana ka socda dhismayaal hor leh, goobo ganacsi, hoteelo iyo weliba xaafadaha magaalada oo marba marka ka dambeysa sii fidaya. Dowladda hoose ee degmada Garowe oo raacaysa xeerarka iyo weliba habraacyada loogu talagalay in lagu maamulo magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa ugu baaqday dadka xaafadaha ku leh boosaska inay sharciyeystaan. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre ayaa sidan goob fagaara ah ka sheegay.
Waxaan u sheegaynaa dadkaasi inay yimaadaan xafiisyada, dhulka ay canshuurtaan, danta guud ay jaraan si maaragtay looga helo adeeggii loo baahnaa. Dhulka danta guud ma aha dhul dan guud oo qof qaadanayo maaha. Dhulkaasi waa dan guud, waxaa lagu qabanayaa wixii xaafaddaasi u baahnayd ee ahayd iskuulladii, ee ahayd isbitaalladii, ee ahayd jardiinooyinkii, ahayd maxaa la yidhahdaa ii sheeg saldhigyadii booliska, xarumihii degmada, suuqyadii, wixii dadkaani adeegga ay u baahnaayeen. Macquul ma aha xaafaddani inay suuqa Inji u doonato adeeg oo suuq u noqdo, oo iskuullada ay Nawawi u aado, oo maxaa la yidhahdaa haddii Rabbi idmayo saldhigga boolis uu noqdo saldhigga shantaraale ama sentarka ah. Waxay u baahan yihiin xaafad walbaaba inay isku filaansho ka gaarto adeegga dadweynaha. Dhulkiina wuxuu ku jiraa Gacantiinnu ku jiraa. Waxaa la rabaa dhulkii inaad jartaan idinkoo raacaya xeerka habka maamulka magaalooyinka ay wasaaraddu soo saartay iyo xeerarka ka farcamay ee golaha deegaanka ee degmada Garowe.
Muddo 30 maalmood gudahood ayuu duqa degmada Garowe dadka dhulka ku leh xaafadda cusub ee ku taalla inta u dhexaysa jidka aada Gaalkacyo iyo Boosaaso ugu baaqay in dhulkaasi ay ku canshuurtaan si aan loo gelin liiska madow.
Aad baan ugu mahad celinaynaa dadka bulshada ah. Waxaan aad noogala shaqeeyaan samaynta waddooyinka. Reer Garowe waa ka sheegan yihiin bulshooyinka wixii danta guudna inay horumariyaan waa jecel yihiin, laakiin waxaa jira dad lexejeclo darteed dib isu dhigaya. Dadka waxaan ku wargelinaynaa muddo bil ah ayay haystaan, muddo 30 beri ah qofkii dhulka uu ku leeyahay qaybtaa hadda dhammaatay waxaa la samaynayaa, waxaa la gelinayaa blacklist. Xafiiska danta guud ee dhex deganna waa ka raraynaa, isla markaasna wuxuu bixin doonaa kharash ka badan iyo dhul ka badan markaa kadib markuu usoo baahdo in looga saaro blacklistiga looga saaro. Sidaa awgeed waxaan leenahay kusoo u degdega oo horey dhulkiina u canshuurta, danta guudna uga jarta si aad u manafacadsataan. Qofkii dhulka danta guud aan ka jarin ma gadan karo, ma dhisan karo, ma hibayn karo, waxba kuma bedeli karo. Sida uu yahay sidiisuu ahaanaya. Sidaa awgeed si aad taa uga taxadartaan oo dhulkiina u manafacadsataan waa inaad dhulka danta guud jirtaan.
Qurba joogta kusoo laabanaysa dalka, gaar ahaan magaalada Garowe, ayuu duqu waxa uu sheegay in ay uga digayso dowladda hoose in ay iibsadaan dhul aan sharciyeysnayn.
Dadka dabadda jira iyo dadka waddanka jooga ee raba dhul inay iibsadaan waxaan uga digaynaa inay iibsadaan dhul aan sharciyaysnayn, dhul aan dantii guud laga jarin, dhul aan qof kalihi uusan ahayn qof dowladdu ay siisay. Qofkii dhul ka gata qof kale aan wax sharciga u haysan oo hadhowtii ama danguud loola wareego ama waddan marto ama maxaa la yidhahdaa cillad kale ku soo baxdo ama lagu qabsado, u soo dacwoon mayo dowladda hoose, waxna looga qaban mayo. Waa hoolo xoolo uu isagu khasaariyey oo uu siiyey cid aan wax sharciga u haysan uu siiyey weeye. Waxaanu marka dadka uga digaynaa inay kala iibsadaan dhulka aan sharciyaysnayn.
Garowe ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ee ugu amniga badan, iyadoo ay sameynaysay sanadihii u dambeysay magaalada kobac ballaaran, dhismayaal ganacsi iyo sidoo kale guryo cusub oo ay ka dhisanayaan dadka dalka dib ugu soo laabtay. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Haatanna magaalada Hargeysa. Rugta ganacsiga Somaliland ayaa daah furtay website lagu gudbin doono macluumaadka rugta ganacsiga. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray.
Rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa ay daahfurtay website cusub oo lagala xidhiidhi doono islamarkaana lagu gudbin doono macluumaadka rugta ganacsiga. Waxaana munaasabadaasi lagu daahfurayey website-ka uu yeelan doonto rugta ganacsiga Somaliland ka soo qayb galay ganacsato, madaxda sarsare ee rugta ganacsiga iyo weliba mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta Dutch Sport Hargeysa, Maxamed Aadan, oo sharaxay ahmiyadda uu website-kan u yeelan doono xarunta rugta ganacsiga.
Ma yaro dadku runtii, dadka qurbajooga runtii ha uma badnaadaane. Runtii aduu wiigii malaha laba saddex qof waa la hadlaayo doonaya waddankii inay wax ka qabtaan, laakiin garan la meel ay wax gashadaan. Waana dhallinyaray u badan yihiin runtii oo iska shaqaysta, waxaan disposable income wax la yidhaahdo iska haysta, lacagtii adu ilaa 10 ilaa 30,000 doonaya wax inay gashadaan, laakiin garan la runtii waxay ku investment ay ku sameeyaan. Laakiin marka haddii laysu keeno hadda aduu 100 qof oo caynkaasa, de waad garan kartaa runtii investment iyo waxa lagu samayn karo. Chamberkuna door weyn buu ka qaadan karaa oo waa xarun iminka dee la aamini karo oo wax badan runtii la weydiin karo, xogteeda lagu kalsoonaan karo. Arrimaha loo baahan yahayna runtii waa taa in xog saxa la helo oo ku salaysan de markaa sidaa hooya ay sheegayso macluumaad xaq jira. Oo ta kale aada muhiimkii waxa weeyaan oo de markaa chamberka u taalla, waxaa jira businessyo badan oo iyagu laftirkoodu ka baxaa oo sida ay walaasheen sheegaysayba dee istaaga. Kuwa laftirkoogu hadday ay chamberka ku jiraan runtii laga saaro si markaa xog rasmiya loo helo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka all of that ayaa waqti kugu qaadan lahaa, all of that baad seconds ku heshay oo halkaa ka dhex heshay. Sidaa guddoomiyuhu yidhi, dee inaana duplication wixii noqon.
Oo saddex meelood la iska wada furo.
Chamber of Commerce marka laga hadlayo waa albaabka laga soo galo markuu doonayo qofku inuu maal gashado sector ka mid ah sectorada la maalgeliyo, ama ha noqdo qof domestic oo waddanka gudihiisa jooga ha noqdo, ama ha noqdo qof qurba joog ama ajanabi ah oo dibadda nagaga yimi.
Sanu guddoomiyuhu sheegay, dad badan oo waxaa jira business iyo haysta, lacag haysta, haddana wixii ay gelin lahaayeen aan garanaynin, oo in badan imka anu aan garanay oo ka mid ahay baaba jirtaba lafteyda lafteedu, oo waxaan sanay marka ayaana haddaad halkaa furi lahayd. Waxaan aad uga soo istaaga kirada, kiradii baa qaaliya. Sanuu guddoomiye ka dhawaajiyey, 4 ama 5 biloodoo kiraa baa lagaa shubaya. Shantii bilood markaad u yar tahay $500, ama meesha waxaaba lagaa kirin $400. 4-tii boqoloo doolar ee kiradii lagaaga shubay, wixii meeshii aad dhigtay iyo kiradiis ma laha.
Gabagabadii, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey xarunta Dutch Sport Hargeysa.
Dalkeenna dee sidaa ogtihiin dal burburo aynu ku soo noqonnay buu ahaa. Crash landing baynu samaynay, wax kasta dee waynu iska bilownay, dhib kasta iyo khataro badan buu lahaa. Oo arkaysaano maanta leyrhkeenoo dhamme waa kaa xadhkaha dusha wada maraya oo khatar badan inagu haya. Hadeer baa loo soo jeestay oo dhulka hoostiisii la maraya. Waxaynu gaadhigii iyo faraskii baynu dee kala horreysiino, gaadhigaa horreeyey, faraskiina wuu dambeeyey. Marka waxaynu dee la kulmaynaa mar walba carqalad iyo dhib. Waa laga yaabaa informationka imika aynu haynaa haddaynu hore u heli lahayn inay dad badan oo dhaqaalahoodu baaba'ay ay badbaadi lahaayeen, aynu war kala qaadan lahayn. Laakiin never too late. Mar haddaynu maantaba soo gaadhnay inaynu ka baahi baxno inaynu war la'aan ama xog la'aan ay dhibaato inagu dhacdo. Marka dadka waxaanu ogeysiinaynaa baayacmushtarka doonaya ama dibad jooga ama gudaba inay nala soo xidhiidhaan, na weydiiyaan, warka informationka naga qaataan, si ay iyaguna markaa u helaan fikir ay ku howlgalaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Cisbitaalka Muqdisho Fertility Center ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigay 25 haween ah oo in muddo ah aanan uur qaadin, iyadoo loo sameeyey dawooyin iyo kobcinta ugxaanta. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Xarunta bacriminta Muqdisho Fertility Center ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigeen 25 bukaan oo aan in muddo ah uur qaadin. Haweenkaas ayaa dhasha waxay ka soo dahday muddo u dhexeysa 2 sano ilaa 13 sano. Dadaal dheer kadib ay sameeyeen guud ahaan dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Muqdisho Fertility Center iyo sidoo kale kobcin loo sameeyey ugxaantooda ayaa lagu guuleystay in hooyooyinkaas Soomaaliyeed ay uur qaadaan. Qaar ka mid ah haweenkaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maanta aada ugu faraxsan yihiin in iyagoo uur leh ay dib ugu soo laabteen xaruntii lagu daaweeyey, islamar ahaantana lagu daryeelo ugxaantooda.
Isbitaalkan bishii toddobaad kusoo xirnay. Alxamdulilah, Ilaahay ugu guuleeyay 4 bilood oo uur ah, 13 sano anoo wax dhalina imaaday, waa la i daaweeyey. Alxamdulilah, dhakhtarka ku guuleystay Cabdiweli, Ilaahay khayr ha siiyo.
Bal ka waran rajadaada sida ahayd marka hore iyo hadda, maxaa dareemay?
Alxamdulilah, hadda rajaa leh. Markaasna anoo rajo lehna u imaaday, Ilaahay rajadan keena, alxamdulilah.
Isbitaalka waxaa imaaday sanad iyo bar anuu joogo uur qaadinaa imaaday. Muxuu ahay Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa aa u imaaday. Daawo 5 bilood oo i daaweynaya ay la socdeen. Alxamdulilah, Ilaahay igu guuleeyey. Waxaa u mahad celinaa Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa.
Waxaa marka hore waxaa aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyay, daawooyinkiina Ilaahay daawo iigu daray. Marka xigtana waxaa u mahad celinayaa ditoorkeyga iyo maxaa ahaa shaqaalaha isbitaalka Muqdisho Fertility Center. Waxaa ku xirnaa muddo 4 bil ah, daawooyin badanaan qaatay, Ilaahina waa igu guuleeyay, alxamdulilah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed oo ah maamulaha guud ee xarunta Muqdisho Fertility Center.
Bukaamada maanta nagala soo qayb galay waa 25 bukaan. Ilaahay dhammaantoodba nagu asturay. Bilihii u dambeeyey maanta waxaanu suganay ilaa 37 bukaan, laakiin howlo jira awgeed bay nagala soo qayb geli kari waayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhowrkii bilood oo u dambeeyey Muqdisho Fertility ku guulaystay dadka annaga noo yimid aanu xaqiijinay inay yihiin 59 qof aanu uuraan ka helay. Waa dhowrkii bilood u dambeeyo keliyata.
Maanta Muqdisho waxay maraysaa dhowr boqol oo qof oo intii ay jirtay ay ku guuleysatay, laakiin dhowr bilihii u dambeeyey dadka noo diiwaan gashan ee annagu aanu ka helnay ee noo yimid xaqiijinay waa dad kor u dhaafay 59 qof. Maantana waxaa nagala soo qayb galay oo iminka waqti halkan fadhiya 25 bukaaya qofaa nagala soo qayb galay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Muqdisho Fertility Center mar kastaba, maadaama ay tahay xaruntii caafimaad ugu horreysay arrimaha dhash ka shaqeysa ee guud ahaan Soomaaliya laga asaasay, waxyaabaha u muhiimsan qaban waxaa ka mid ah inaan la soconno ugxanta hooyada. Sideedaba inta badan dadku waxayna aada u fahansanayn ama ayna aada uga dharagsanayn processka dheer ee muddada dheer ay ugxanta hooyada dumarku marto. Sidoo kale ugxantu markay samaysmayso, waxaa la idhaahdaa hooyadu markay 4 isbuuc oo keliya taa caloosha hooyadeeda ay ku jirto, markaas ayay bilaamataa processkoogu soo bilaabmaa. Sidoo kale hooyadu markaa dhow toole caloosha dibadda ilmuhu soo baxdo, halka xabo ugxanteed diyaar garoobaysaa waxay martaa wejiyo kala duwan. Primordial germ cellska lama yaqaano xilliga marto, laakiin primary oocyte oo kale waxay ku qaataa muddo 120 cisha, secondary oocyte waxay ku qaataa muddo 21 cisha, 71 cishaan ujeedaa. Sidoo kale inay mature noqoto waxay qaataa muddo 14 cisha. Halka xabe ugxantii hooyada diyaar garoobaysa waxay total ahaan ku qaataa 205 cisho. Marka waan dareemi karnaa hal xabo oo waxaana processka ay mature ku noqonayso wuxuu qaadanayaa 205 cisho. Markaa maadaama 205 cisho processka intaa lagu soconayo, markasta waxaan ku dadaalnaa inaan isku dayno inta ugxanta hoose safarkeeda ay ku jirto inaan dawooyin tayo leh oo nafaqa leh aan siino, si ay hadhow toole. Ugxan waa la diyaarin karaa, laakiin adduunyada waxaa marba lagu hurdamayaa dunida waddada hormaray inuu ugxanta quality la diyaariyo, isla markaana wax noqon karta. Haddii ayna ugxan badanaas ka diyaariso ayna tayo far badan lahayn, wax ka hirgelayaa ma jiro. Ujeedada u badan infertility ka shaqeeya waa laba shay un: in ugxan dhowr hal ka badan la helo, isla markaa quality la helo oo tayo la helo. Taan ku dadaalnaa Muqdisho Fertility Center waa taa. Ilaahay baana maanta iskule bukaan nagu guuleeyey.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
30 haweena oo ah hooyooyinka ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa ayaa loo tababaray akhriska iyo qoraalka, waxaana munaasabad qalinjibin ah maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Aamiin Maxamed Axmed ayaa warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Halkani waxaa ku qalin jabinaya hooyooyinka suuqa fadhiista.
Yeerayaa Maama Xayaat Saalax Cawid, Xayaat Saalax Cawid.
30 hooyo oo ka mid ah hooyooyinka suuqa ku ganacsada ayaa ku qalin jabiyey halkani oo ah hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Hooyooyinkani oo bartay sida wax loo qoro loona akhriyo, iyagoo fadhiya goobahooga ganacsi, taasi oo ay isku xilqaantay sidii ay wax u bari lahayd Hibo Maxamed Dirir oo ah gabadh dhalinyaro ah. Madashii qalinjabinta hooyooyinkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Marwe Faadumo Siciid iyo siyaasi Sucaad Carmiye iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Hibo Maxamed Dirir oo iyadu hooyooyinkani wax soo bartay.
Hawshan waxaan bilaabay bishii sideedaad sanadkii tegay 2021, taas oo aan ugu talagalay inaan uga faa'iideeyo dadka waaweyn, gaar ahaan hooyooyinka ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa, ugu yaraan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa lacagaha loogu dirayo moobilada iyo kuwa ay iyagu dirayaan, oo ugu yaraan ay la socon karaan qofkan lacagta u diraya iyo xaddiga ay leegtahay iyo qofka magaciisa, oo ay u garan karaan ganacsigooda iyo hantidoodana ay u ilaashan karaan. Xaq waxay naga mudan yihiin inaynu inagu aynu u abaal celinno oo waxaanu tari karno aan dib u celinno.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka u kala dambeeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Faadumo Siciid iyo Sucaad Carmiye, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Aleli oo ah sawirqaadihii ugu horreeyey ee bulshada la wadaaga hooyooyinkani.
Marka Hibo waxaan leeyahay, Hibo, jazaaka Allahum khayran. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa intaad maamooyinka u samaysay in ka badan inuu Ilaahay kugu soo bedelo, insha Allah, biidnillaahi. Cabdikariim Bustaalana waxaan leeyahay, oh my goodness, waa very rare inaad heshid wasaarad markay wax wanaagsan aragto markiiba ka ficil celisa. Laakiin Cabdikariimo, maanta waxaad adigu noo muujisay inaad ficilkaa aad filkaa ka weyn tahay.
Waxaan halkan isu soo taagay un horta inaan u mahad celiyo Hibo. Hibo waxay noqotay xidig nuuraysa, insha Allah. Ilaahay tacabkeeda ma khasaariyo. Cilmigu horta dee Qur-aan Iqra ugu horeyso waxay ummadda u sheegaysaa in dadku wax qoraan waxna akhriyaan. Waajib weeyaan ina wada saaran. Inantaa yaree kacday ee ummaddaas aad arkaysaan intay ka dhex kacday, garatay in ay wakhtigeedii wax muhiimah oo la taaban karo oo wax ku ool ah ay geliso, waa wax aad iyo aad ugu cusub muxuu ahaa Somaliland.
Taasina waxay ii saamaxday in aan bulshada u soo gudbiyo sawirkii dhabta ahaa amaba muuqaal dhab ah oo ka turjumaya shaqadii ay qabanaysay Hibo, si ay bulshadeenna u gaadho, madaxdeenna u gaadho, dadka qurbajoogta ah ee wax badan dadkeenna u soo qaban kara ay u gaadho.
Waan u hambalyaynaya hooyooyinka iyo haweenka aadka iyo aadka u dadaalay ee maanta baahida intay u qabeen oo ahayd inay wax akhriyaan oo wax qoraan oo shaqadooda intii ka khusaysay la baraa, waxa weeye aad bay muhiim u tahay, waana wax shalayta aanay garanayn oo ka jaahil baxeen. Ee intii ka shaqaysay, ee hadday tahay Hibo iyo hadday tahay hablaha kaleba ka shaqaysayna, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo madashaasi ballanqaada uga sameeyey Hibo iyo hooyooyinkani waxbartay.
Ka wasaarad ahaan waxaan u ballan qaadaynaa Hibo inay si toosa ula shaqayn doonto waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada. Waxaanu sidoo kale aanu Hibo u ballan qaadaynaa inuu qayb weyn aanu ka noqon doono inay aqoonteeda kororsato oo deeq waxbarasho jaamacad bilaash inaanu siin doono hadduu Ilaha idhaahdo iyo fursado kaleba. Waxaanu kaloo idiin ballan qaadaynaa haddaad u baahan tihiin dugsiyo aad dhigataan iskuulkaydii ku dhow inaanu idiin diyaarin karno laba galaas iyo saddex galaas haddaad wax ku baranaysaan oo jaanis helaysaan.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey hooyooyinkii halkaasi ku qalin jabiyey.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb loogu soo gabagabeeyey tababar la xiriira ilaalinta goobaha doorashooyinka. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka Dhuusamareeb ka soo diray.
Tababarkan oo ahaa mid ku saabsan sugidda amniga doorashooyinka ayaa lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. In ka badan 40 qof oo isugu jira askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa ka faa'iidaystay tababarkan oo socday muddo 4 maalin ah. Intii uu socday tababarkan ayaa la siiyey laamaha kasoo qayb galay cashiro la xiriira habka sugidda amniga doorashooyinka ee ka socda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha agaasimaha wasaaradda amniga Yaxye Maxamed Shaare oo gabagabada munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda amnigu ay dadaal dheer gelinayso sidii ay tababaro dheeraada ugu heli lahayd ciidamada booliska.
Maantay waa noo gabangabo tababarkan wuxuu ku saabsanaa election security. Waan wax fiican aan ka faa'iidnaa u malaynaya insha Allah. Keligiis keliya maahane, tababaro badan aan booliiska u rajeynayna inay noo qabsoomaan. Midkan waa midkii aan isku bara lahayn awalna, kuwa hore waan malaynaya inaa kasoo wada qayb gasheen.
Aadan Urur oo ah taliyaha taraafikada Galmudug kana mid ahaa saraakiishii tababarkan ka qayb galay ayaa dhankiisa sheegay inay wax badan ka faa'iideen ayna u mahad celinayaan wasaaradda amniga.
Runtii wasaaradda amniguna waa ku mahadsan tahay iyo dowladda Galmudugba iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Wax badan baan ka faa'iidnay, ciidanka booliiskana wax badan buu casharadii halkan lagu qaatay uu maaragtay uu howlihiisii usii dhiirigelinaysa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aadna waan kaga mahad celinaynaa ciidanka booliiska oo halkan ka soo qayb galay arrintan aqoon kororsiga ah ee ku saabsan arrimaha amniga iyo maaraynta ammaanka doorashooyinka. Waxaan filayaa casharadii halkan aad ka qaadateen inaad ku shaqayn doontaan iyo xirfadiinna hore oo booliisnimo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda amniga Galmudug.
Lagu jira doorashadii xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo hadda socota dhex maraysa, ayadana in ay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada nagala soo qaybgalay barnaamijkan feejignaan gaara u yeeshaan, sidii halkan lagu soo gudbiyeyna ay u fuliyaan shaqadaas waajibaadkooda iyo khibradooda iyagoo raacahaya.
Wasaaradda amniguna waxay diyaar mar walba u tahay inay kala shaqeyso saraakiisha iyo ciidanka doorashada, wixii instruction looga baahan yahay iyo sharciyado iyo nidaam iyo la talin intaba diyaar baan la nahay. Tababaraduna waa inoo sii socon doonaan haddii Ilaahay idmo, halkan keliya kuma eka.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha wadanka Turkiga iyo afadiisa ayaa laga helay cudurka safmareenka ee coronavirus. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in laga helay xanuunka corona. Waxa uu intaasi ku daray in xaaskiisa Emine Erdogan iyana laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in isaga iyo xaaskiisa isku arkeen calaamadaha xanuunka safmareynka ee coronavirus. Erdogan ayaa sheegay in uu guriga kusii shaqayn doono shaqadiisa iyo waajibaadkiisa saaran. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa ayaa toddobaadkan booqasho waxa ay ku tageen wadanka Ukraine. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in xaaladda gobolka Tigre ee waqooyi Etoobiya ay sii cakirtay faragelinta shisheeye waxa uu ku tilmaamay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo ka hadlayay go-aanka dowladiisu ay ku xaqiijinayso in nabad waarta ay ka dhalato dalkaasi kadib 15 bilood oo dagaalo ay ka socdeen, isaga oo khudbad u jeedinayay hogaamiyaasha shirmadaxeedka Midowda Afrika ee Addis Ababa ka socda, ayaa Abiya waxa uu sheegay in colaadda gobolka Tigree ay sii cakirtay faragelinta shisheeye. Mareykanka, dalalka Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey ayaa si joogto ah u iftiimiyey xadgudubyada ka dhanka xuquuqa aadanaha ee laga geystay dhammaan ay ka geysteen dhammaan dhinacyada ku dagaalamay gobolkaasi, taasi oo ka caraysiisay madaxda Etoobiya. Abiya ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in caqabadaha Afrika xal loo helo, wuxuuna sidoo kale dhaleeceeyey warbaahinta reer galbeedka ee dhanka tabinta dhacdooyinka Afrika. Shirka Midowda Afrika ayaa sidoo kale looga hadlayaa xaaladda cudurka coronaviruska iyo isbeddelka cimilada adduunka. Intaa ayaan ku joojinayaa wararka TV-ga Universal oo xilliga idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadiino.